Qof kastaaba saacad buu dunidan yimaadaa, saacad kalena waa uu ka tegaa. Waana marin la wada maro, waana xukun rabbaani ah oo aan laga baaqsan karin. Maalinba qof bay qabataaye, Allah u naxariistee. Waxaa galabnimadii maanta Burco ku geeriyooday jilaagii 10kii sane u dambeeyey Soomaalida Geeska Afrika ugu calaamadaysnaa astaanta madadaalada iyo wacyigelinta bulshada, Ibraahim Ismaaciil Suguleh oo Sooraan dadku ay u yaqaaneen. Sooraan oo maalmihii u dambeeyeyba u jiifay xanuunka adduunka wareeriyey ee safmarka COVID-19 ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa kobcinta fanka, gaar ahaan inuu dhanka filmada iyo sheekooyinka gaagaaban wax badan ku soo kordhiyey. Riwaayadihii masraxa fuushanaan jiray ayuu bannaanka keenay isagoo kaashanaya saaxiibkii Jawaan, waxuuna dhabbaha u xadhay una furay jiil fara badan inay masraxiyadda jillaynka ku soo biiraan, iyaga oo tusaale iyo mithaal ka dhiganaya Allah u naxariistee Sooraan. Dabciyada jillaynka malaha wayba yaryihiin qodobada aanu wax ka matelin, jin ilaa insi, dhuxusha ilaa iyo ridii laxda loo qaatay oo ahayd tii ugu dambaysay ee uu filin ka jilay. Su-aashiisu waxay tahay, goorma ayuu lugta la soo galay laydhi fanka? Isaga ayaa ka jawaabaya, Allah u naxariistee, mar uu waraysi bixinayey ku saabsan taariikhdiisa faneed.
Warniyo taariikhloodka mala horta ninka mutacalinkaa baa lagu qaatay.
Waayahay, bal adigu qayb.
Waxaan anigu qayb ka ahay dee anigu taariikhdayda goortaan shaqadan horta fankaa bilaabay waxay ahayd 79-kii. Waxaan ka mid noqday koox yar oo Durdur markii dambe la baxday, laakiin markii hore Baka kale odhan jiray Soomaali Abo. Dabeedna kooxdii markii dambe koox weyn bay noqotay oo Durdur bay la baxday. Dhowr iyo siddeetanadii ayay noqotay koox soo shaacbaxday. Anigu kooxdaasaan ka tirsanaa. Markaan ka tirsanaa jilaabaan anigu kooxda ka ahaa, heesaana kama ahayn, mu'alifna kama ahayn. Xilliyo ka mida xilliyadunbaa waxaa ila soo kulmay inaan mu'alif kii guddoomiye ahaa ee meesha haystay uu yidhaa, "Waad samayn kartaa ee samee wax." Dabeedna waxaan sameeyey hees yaroo iska gaaban oo nin kooxda ka tirsanaayoo saar koonfurka noo qaadi jiray baa ka tegey kooxdu, Iftiin u tegayey. Annaguna markaa waxa kiiba wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa hadda saar waqooyigii." Sidaa awgeed waxaan bilaabay hees Hiyeeleelay Hiye la yidhaaho. Markaa saarkan la tumaya wuxuu ku wanaagsanaa kilaabadan kooxdu ay markaas baararkan waaweyn ay ka tunto, heesaha ku wanaagsan saarkaas oo ah.
Jaanta ama ritamka la tumaya.
Ritamka la tumaya ahaa.
Ayaa ku wanaagsan in lagu ciyaaro.
In lagu ciyaaro.
qiyaastii.
Sidaa wuxuu yidhi, warkaas wuxuu inoo wadi jiray kii koonfurta ah oo wuu inaga tegey kii waqooyiga. Markaa dadkeenna ciyaaraha samayn jiray baa waxaa jiray niman yeeleeley hiye odhan jiray oo dee magaranaysa tii uun baan anna.
Waa ciyaari baarcadda.
Waa baarcadda. Tii baan ka sameeyey, Shimaali baa loo dhiibay, waa la tumay habeenkii. Mid kalena isku day unbuu igu yidhi isla habeennimadii. Marka anigana moraalkii inaan nin wax samayn kara ahay, markaasuu iga dhigayba dee ninkii.
Marka isla habeen quru abwaan caadiga noqon.
Macnaa abwaan caadiya.
Wuu isu qaatay subaxdii isagoo abwaana soo shalay galab muu ahayn.
Haa, waxaan Shalay galab maan ahayn.
Adoo abwaan unba soo kacday.
Haa, waa ku waaberiistay. Sidii kale waxay noqotay soo degay saarkii duleedow.
Soo degay.
Iyadana Shimaali baa qaaday. Halkaasaan ka soo baxay. Dabeedna de markii dambe adigu waa dee fankii iyo wixii jirayba Way isla burbureen.
Iyaad hore ugu soo gudubtay. Wixiiba.
Dee hayo, wadankii fankii isku dhisnaaye koox ahaan ee waa beri lahaaye, heegan lahaaye, halgan lahaaye, Durdur lahaaye, dee jiray ee dhisnaa. Dee way burbureenoo markii dambe tafaraaraq baa ku dhacay oo midba meel ayuu ka Baxay.
ayuu ka dhacay. Haye.
Abwaan Sooraan iyo saaxiibkii Jawaan waayadii u dambeysay meelo badan ayaa laga casuumay, min London, Jigjiga ilaa Jabuuti, oo ay bandhigyo iyo masraxyo ruwaayadeed ku sameynayeen. Waxaana ugu dambeysay tii Jabuuti oo 2 bilood ka hor ay halkaasi joogeen. Sooraan inkastoo aanu ku badnayn xagga kaalinta heesaha, haddana waxbuu ka tijaabiyey. Waxaana tusaale u soo qaadan karnaa dhaanto uu ciidanka xoogga gaarka ee Soomaalida u qaaday 2015-kii maruu Jijiga ku sugnaa.
Shacbiga birmadkiya idhashiyo boolisku bila sharaf ku bartii shacbiga birmadkiya idhashiyo layr boolisku bila sharaf ku.
Boolis horumaraan nabad lagu badiyo balanada la helay bulshada uu horkacay. Boolis horumaraan nabad lagu badiyo badhadhada la helay bulshada uu horkacay. Balubaariyo ballantiyay gale ankabayriyo bulsha horumarke baraarugtuu boqorin ka dhigay. Balubaariyo ballantiyay gale ankabayriyo bulsha horumarke baraarugtuu boqorin ka dhigay.
Sooraan oo badanaa xagga curinta sheekooyinka macallin ku ahaa, waxa uu baneeyey kaalin weyn oo wacyigelinta iyo madadaalinta bulshada ahayd.
Neefka maxaad tiyaa saaka xerada ka soo saartay muxuu ahaa?
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa jinno ka waraabiyo, kitaabkana midigta ka siiyo, eheladii iyo qaraabada iyo dhammaan bahda fanka iyo saxaafadda uu ka baxayna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Aamiin.
Maalinta dumarku inay dee reer yeeshaan oo guri galaan oo gabadh noqdaan waxaasumay ahayde. Maalinta dumarku haya waa macnaheedu waa maxay?
Waa maalin loo asteeyey oo adduunyada oo dhan laga xuso.
Marka halkay ka soo bilaabantay? Mamaantii feedha Nebi Aadan laga jeexay baa 8da Maars ahayd. Macnihi halkay ka soo bilaabantay meesha?
Adeer, waa maalintii haweenka adduunka xaqooda iyo xuquuqdooda, waa maalin tii ay ka soo baxeen mugdigii ay ku jireen oo la xuso oo adduunyada o dhan laga xuso.
Xuquuq baa ka maqanay wariyaahe. Maalinta ragguna waa maalinma maalinta raggu?
Dee ragga
Raggii kuwa dhalay ee qabay ee maalintoodiina meeday?
Dee adeer, ragga xuquuqa kama maqna, dumarkaa xuquuqa ka maqnay. Waa la caburinaya, waa la dilaya, waa la dagaalayay. Adeer, wixii ma jiraan imika.
Oo way ka soo baxeen.
Way ka soo baxeen.
Marka xaggay u soo baxeen?
Dee halkaasay u soo baxeen iyo xaqoodii iyo xuquuqdoodii.
Marka ma Jabuuti oo qura mise waa dunida oo dhan?
Adeer heedhe, waa adduunyada oo dhan.
Marka adduunyada dumarkeedii oo dhan maxay isku xidhiidhiye? Waryaahe, waxba ay la isfahmaaye. Ma dumarkii dunida oo dhan ba dabada la isugu xidhay markaa?